Kulan saacado badan qaatay oo looga hadlayay xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa xalay waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid aad xasaasi u ahaa, islamarkaana ay dhinacyadu waqti badan qaateen, ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muddo bil ka badan ku jira gacanta dowladda. Waxaana kulanka intuu socday lagu soo bandhigay qodobo qaar, kuwaasi oo lagu xiray arrinta Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaana qodobadaasi oo markii hore ahaa laba qodob ay kala ahaayeen in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu sheego inuu ka baxay xarakada Al-Shabaab, isla markaana sheikha uu joojiyo dagaaladii uu kula jiray dowladda Soomaaliya, mucaaradadiisana uu ku wajaho qaab nabadeed. Waxaana markii qodobadaasi ahaayeen kuwo la soo gudbiyey, dhinacyaduna ay aad u soo dhoweeyeen, kadib ay dowladda soo saartay qodob kale oo dheeraada, kaasi oo sheegaya in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu aqoonsado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qodobkaasi uu markii dambe adkeeyey xaaladii, iyadoona Sheekh Xasan Daahir Aweys uu sheegay in arrintaasi uu doonayo in loo xil saaro guddi ka kooban garyaqaano iyo weliba culimo owdiin. Waxaana marbaa loo guurayay qayb, iyadoona kulanku ahaa mid aad u adag oo dhinacyadu ay waqti badan qaateen. Gabagabadii ma jirin wax rasmi ah oo laysku raacay inta uu kulankaasi socday, waxaana dhinacyadii ay ugu dambeyn ku kala dareereen kulankii, iyadoona aysan jirin ilaa hadda wax rasmi ah oo laga soo saaray kulankaasi. Waxaana kulankan uu daba socday kulan isna ka dhacay dhowaan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, kaasi oo looga hadlayay isla xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys. Welina ma cadda xaaladda guud ee kulankii xalay iyo waxaa xigi doona kulankaasi adkaa ee saacadaha badan qaatay ee looga hadlayay xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, waxgaradka magaalada Muqdisho qaarkood iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys qudhiisa. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan uu ka sameeyey deegaano ku dhow magaalada Jowhar. Waxa uu ku baabiyey dhulbeereed aad u baaxad weyn, waxaana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii beeraleyda ah ee halkaasi ku dhaqnaa ay cabsi xoogan soo wajahday, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabay in fatahaadu ay gaarto meelo ka fogfog nawaaxiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkan uu halkaa inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Fatahaadani oo webiga Shabeelle ka sameeyay tuulada Baarey oo qiyaas ahaan 5 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay baabi'isay dhul beereed aad u baaxad weyn, waxa ayna cagta marisay guud ahaan wixii dalag ahaa oo ku yiilay beerahaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa shalay kormeer ku tegay halka webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxa uuna walaac ka muujiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay xiranto wadada isku xirto gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil waxaan weydiiyey laba su'aal oo inta badan reer Jowhar ay isweydiiyaan xilliyada fatahaadaha, waxa ayna kala ahaayeen sida tan: in xilliyada webiga uu soo buuxsamo beeralayda ay jebiyaan webiga si beerahooda ay u cusboonaadaan, iyo in NGO-yada qaar ay lacag ku bixiyaan in la jebiyo webiga si uu u fataho.
La dhihi jiray qof bani aadam ayaa gooyey, taasi ma la dhihi karo, maxaa yeele webiga hadduu soo buux dhaafiyo biyaha cid celi karta ma jirto. Marka taas darteed ma la dhihi karo qof bani aadana ayaa gooyey ama NGO-yada ayaa gooyey, taasi ma la dhihi karo, maxaa yeelay annaga digniin ayaan siinay odayaasha oo dhaqanka dhammaan tuulooyinka, cid alaaliya ciddii ay biyihii ka baxdo tuuladiisa inaan usoo xirayno. Haddana wax la xiri kara ma jirtee, dadka dulmi ma lagu xiraayo. Ismaaciilow, arrintan sababta oo keentay in biyuhu ay markasta baxaan, biyo xireenadii ayaa halaysan. Waan baarnay oo intaasu wax jira ma ahan, maxaa yeelay ii sheegay annaga hadda markaan soo xirnay aan kusoo guulaysanay buqdii Maandheere, dhammaan tuulooyinka guddi ayaan isaga yeernay oo dhammaantood isu keennay meel. Waxaan u sheegnay ama aan digniin ku siinay in meel alaale ama tuulo alaale oo biyo ka baxo in aan u qabsan doono dadka guddiga tuuladaas. Yacni markay markasta nagu soo noqnoqotay kanaalada iyagaa jebiyo, balse idinka laftirkiina maanta hadda waad arkayseen webigii.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale ayaa isna ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan sidii loo xiri lahaa goobtani webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Marka halkan waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa hay'adaha maxalliga, kuwa internationalka, dowladda dhexe, dadka saaxiibada ama ehelka u ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, in micnihii arrimahan waqooyinkan ka baqaya ama korshubka biyaha ee webiga uu korshubay, runtii sanadkan ka cabsi qabno inuu ka sii daro sanadadii hore, in laga soo gaaro gacanna nalaga sii.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Horaantii bishan ayaa ahayd 2 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay Al-Shabaab ka baxeen magaalada Muqdisho, xilligaasi oo ay dagaallo culus ka dhici jireen magaalada, meelaha qaar magaaladuna ay ahaayeen goobo cidlo ah. Hase yeeshee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli mararka qaar waxaa ka dhacaya falal amni darro iyo tacadiyo lagula kacayo gabdhaha Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo isbarbardhig madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey deegaanada ay maamulaan dowladda iyo kuwa ay sidoo kale maamulaan Al-Shabaab waxaa inoo diyaariyey waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Dowladi waxa ay ku dhisan tahay shacabkeeda oo taageero ay ka hesho ayayna ku gaari kartaa barta ay hiigsanayso. Muqdisho waxaa ka soconaya haatan isbeddel dhinac walba ah oo horumar iyo weliba hore u socod uu ka muuqdo. Hase haatee shacabka Soomaaliyeed waxaa weli maskaxdooda aan ka bixin wixii uu dalka uu soo maray, gaar ahaan xilliyadii Muqdisho ay soo martay in marba ay cid ay maamusho, shacabkana waxay ahaayeen kuwa mar walba dhibka uu ku duldhacayay. Haatan waxaa soo baxaysa arrimo aad u naxdin badan kuwaasoo lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaa waxaa ugu waaweyn isbaarooyin la sheegay inay yaalaan qeybo ka mid ahi gobollada dalka oo gaadiidka shacabka lacago aan sharci ahayn lagaga qaado. Arrimaha kufsiga oo haatan Muqdisho si weyn looga hadalhayo, kiiskan kufsiga ahi oo la sheegay in ciidamada AMISOM ay kula dhaqaaqeen haweeney Soomaaliyeed, iyadoona dowladda ay sheegtay in guddi ay u xil saartay arrinkaasi. Dowladda iyo AMISOM waxa ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, haddana dhibaataynta shacabka ayaa soo ifbaxaysa. Dhowaan ciidamada AMISOM waxa ay toogasho ay ku dileen darawal Soomaaliyeed, taasoo ilaa haatan aan la caddayn sababtii ka dambaysay dilkaasi. AMISOM xilligaasi war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay baaritaan ay ku samaynayso dilkaasi. Ilaa iminka baaritaankaasi ayaa la isweydiinayaa. Ayadona taasi ay jirto ayaa haddana waxaa isa soo taraya kiisaska ku aadan kufsiga. Dhowaan AMISOM waxaa lagu eedeeyey inay kufsadeen haweeney Soomaaliyeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 20kii bishii Luulyo ee sanadkani xilli uu la hadlayey saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Shabaab meelaha ay maamulaan aysan ka jirin isbaaro dhigasho iyo weliba in kufsi lagula kaco dumarka Soomaaliyeed.
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaas Shabaabkaa lagu tilmaamaa, dadka kaloo dhan ay ka celiyaan, laakiin ayaga maantay rabaan qofkay rabaan xaafadda inta soo qabtaan laamiga dhexdiisa keenaan, qoorta ka gooyaanay, madaxiisa xabadka inta u saaran ay yidhahaan muxuu ahaay murtadkii kaafirka waa kaas ah. Laakiin meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado, ayagu kuway kufsadaan ma ogiin. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayn, annagina ma dhaafano. War dadka aan ka celino baalaha, annaguna aan dhaafno. Dagaalka aad ku jirtid ma guulaysanaysid. Maanta askarigaa dhimanayo, beridaba askari kalaa dhimanayo, sarkaalkaa dhimanayo, adigana maalinta dambe jananimadaada waxba kuma towrnida iska tagaa lagu leeyahay. Waa fashilkaas oo issoo isdaba socday. Adiguna muxuu ahay madaxweyne mihid, ummadaana muxuu ahay xaaladda kusoo waxbaa ka duwaysa meesha ka banneeya anna la ileeyahay. Maalinba dhan bay ku imaanay, maalinta dambe annana saas inoogu wada imaanay. Waan u jeednaa, waa garannaa. So inaan waxaan gar balaa biyaha lagu soo socda inaan iska moosno soo maaha.
Dowladda ayaa kiiskan kufsigaahi oo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamo ka tirsan AMISOM waxay u xil saartay guddi gaar ahi oo soo baara, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay indhahu ay ku hayaan natiijada baaritaankaasi, ayagoona weli maankooda ka guuxaysa kiisas horey u dhacay oo wax war ah aan laga soo saarin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo ku saabsan xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya oo gaaray Gaalkacyo, hase yeeshee magaalada Muqdisho markan. Kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Maxamuud Timacadde.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, qaraxyo iyo sidoo kale kufsi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ka qaybgelayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulanka la isku weydiinayay qaabka loo sugi karo amniga iyo sidoo kale sidii loogu sameyn lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho darisayn si ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Kulanka oo ugu horreyn ay ka hadleen madaxdii ka qaybgalaysay ayaa ku fogaaday sida ugu wanaagsan ee loo sugi karo amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dhibaatooyin kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay amni tahay, balse dhibaatooyinka dhaca sida qaraxyada iyo dilalka ay yihiin kuwa la baabi'in karo, loogana baahan yahay shacabka inay la shaqeeyaan.
Degmooyinka qaarkood waxaan dhahaynaa degmooyinkaas hub lalama dhex mari karo. Qofka hub la dhex mari kara degmadaas ma jiro. Hadduu xildhibaan degan yahay degmadaasi ee uu ilaalinahayay xildhibaanka markuu la socduu qoriga qaadan karaa. Marka aad suuqa maraysa, suuqa qoriga shalay Boondheeraan xalan dhex maray, 2 saac baan Boondheere dhex maray, jidka muxuu ahaa Nasiib Buundo ayaan maray. Meel waxaan ku arkay wiilal tafaha waxay idan yihiin oo marya halkaas ugu jiraan oo wada qoryo wata, shan iyo waxay ahaayeen ma aqaano, shan shibis shibisay ahayd, shibis shibis. War xataa hadday buliis yihiin ama hadday nabad sugan yihiin, ayakaa siday u labisan yihiin baa cabsi ku gelinaysa. Amni darro, amni darro aabbaheed waa siday u labisan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali ayaa sidoo kale halkaasi waxa uu ka sheegay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guddoomiyayaashaba looga baahan yahay in qoys kasta la ogaado gurigiisa cidda ku sugan.
Waxaa ii muuqata oon aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo diilab weynna iiga muuqata in la soo gaadhay oo aan fahamnay dhammaadkii xagjireenka nabaddiidka Al-Shabaab. Marka aynu isku xidhanno oo giddi aynu wada shaqayno, midnimona aynu muujinno, hoosna aynu ka soo bilowno, maaha kor. Magaalada Xamar waa ballaaran tahay, aad bay weyn tahay. Haddaynu giddi ku wada baahno dhana dushaba wax ka bilaabana, waxba ma gaari karno.
Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa si kul u cambaaraysay falkii kufsiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inay geysteen ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay oo war-saxaafadeed soo saaray nuqul ka mid a soo gaarsiiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu walaac ka muujiyey eedeymaha ku aadan kufsiga ka dhacay xero military oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM. Waxuuna soo dhoweeyey go'aanada ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ee ah in guddiyo baaritaano ku sameeya arrimahaasi la sameeyo. Nicholas Kay ayaa sheegay waxaa muhiim ah in baaritaanka uu noqdo mid qoto dheer oo deg deg ah, waxaana ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ee ah in marnaba aan loo adkaysan karin kufsiga, ayuu yidhi Nicholas Kay, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Haddii uu jiro kiis ama dacwad dhab ah oo u baahan in laga jawaabo, waa in dembiilaha ama eedaysanaha maxkamad lasoo taagaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay si loola xisaabtamo Mr Nicholas Kay. Kufsiga ama dhibaatooyinka loo geysta haweenka ee ka dhaca Soomaaliya waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu halista badan una baahan in si degdega wax looga qabto. Waxauna intaa ku daray Nicholas Kay inay arrintaasi tahay caqabadaha degdega ee hortaagan xuquuqda aadanaha, dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kulan lagu taageerayo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka qaybgalay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa warkani inoo soo diray waryaheena Xamdi Maxamed Kadiye oo ku sugan magaaladaasi Nairobi.
Kulankan oo isugu jiray soo dhoweynta wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo taageerada waxqabadka dowladda Soomaaliya muddada sanadka ka yar ee ay jirto, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana si weyn looga hadlayay guulaha dowladdu ay gaadhay iyo himilada ay higsanaysa mustaqbalka dhow iyo doorka dowladda iyo arrimaha Jubbooyinka.
Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Xirsi Cilmooge iyo taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Siciid oo loo yaqaan Saacid ayaa si weyn uga hadlay siyaasadda dowladda iyo amniga.
Wasaaradda anu aan joogo waa wasaarad ballaaran. Gaadiidka oo kale haddaan idhaahdo, hawadeena Soomaaliya 20 sana laga maamulayay, weli waa laga maamulaa Nairobi, laakiin waxaa u hartay 4 bilood baa u hartay heshiiskii aan gaadhnay Disembar 31-deedu u eegyahay. Hawadeenna lacag badan baa laga qaadaa, wixiina dulmaroo dhan aad u badan baa laga qaadaa, malaayiin ah. Marka taa waa naloo diidanaa awal. Waxaa noo suurta gashoon ku guulaysanay bishii May 13-keedii in aan la soo wareegno hawadii oo ay Xamar ku noqon doonto dadkeeda, qalabkeeda, dhaqaalaheeda 1-da bisha January ee 14-ka. Jubbooyinka, maadaama aada loo xiiseynayo, Jubbooyinka waa dhul Soomaaliyeed. Jubbaland waxaa Soomaalidu ka rabto ka rabnaa, nabad baan ka rabnaa, dadaal badan ugu jirnaa in aan nabadayno waddanka, iyadoo weliba aad mar dhow haddii Ilaha yara dhegihiinnu wax fiican maqli doonaan ayaan idiin sheegaya. Nabad runtii ma soo dhoweynayo, ma jecli in muxuu ahaayey la siyaasadeeyo ama muxuu ahaayey campaign lagu galo, waayo waxaa la rabaa wixii Soomaalinimo in laga eego. Soomaalida dhaawac baa gaadhay, dagaal sokeeya dhex maray, gacantooda talada way ka baxday, gacan shisheeye gashay oo ajnabi ah. Marka in wixii la dhayo mooye uma baahna in laga campaign gareeyo oo laga kalluumaysto oo iyagii wax laysugu dhiibo. Wixii aad berri maamuli lahayd haddaad siyaasi tahay, maanta sii diyaarso. Wixii aad berri maamuli lahayd ha kala dirin, isku geegee, isku dhowrdhoow, wixii aad caawin kartaa caawi.
Inaannu gaarsiinno qalabkii isgaarsiinta oo booliisku lahaa, inaannu gaarsiinno gaadiidkii ay lahaayeen dhammaan saldhigyada degmooyinka oo dhan. Isla markaasna waxaan abuuray hoggaan cusub oo runtii aan Soomaaliya aad looga isticmaali jirin oo la yidhahdo community policingka, oo ah dad civilian ah oo booliiska la shaqeeya. Taasina waxay dhiirigelisay dadka dhallinyarada runtii in ay amniga qayb ka qaataan. Waxaan runtii aan rajaynayaa booliiska isbeddel dhinac walba leh oo fiican ayaa nagu soo foolle, weliba muddo aan aad u fogeyn, 6 bilood waa ka soo ka maraysaa. 3 bilood gudahood waxaannu diyaarinaynaa ugu yaraan 500 oo leyli sarkaal oo aan rajaynayno tababarkooda inay dhaqso u soo baxaan.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Xubno ka tirsan guddiyada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo kulamo ay kula qaadanayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland si ay uga dhaadhiciyaan in maamulkaasi xubnahoodu ay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee bisha Sebtembar ee sanadkan ka dhici doona waddankaasi Belgium. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Xubnahani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isugu jira labada gole ee dowladda Soomaaliya, uuna horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeedka mas'uuliyiintani ka socota dowladda Soomaaliya ay u yimaadeen deegaanada Galmudug ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay ka qaybgalka shirka 15-ka Sebteembar ka furmi doona dalka Biljam, kaasi oo madaxda Galmudug kol hore ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi looga hadlayo jaangoynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Cali, ayaa ka waramay ujeedka wafdigani.
Waxa weeye waxay ku saabsan tahay shirkan loo ballansan yahay oo la isugu tegi doono Brussels bisha 16-ka September, oo shirkaas oo muxuu ahaa sheeg loogu magac daray New Dealka. Sababaha inoogu yimaadeen iyo civil society-geeda intaas oo dhan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa inaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Abuukar Cabdi Ibraahim, ayaa sheegay in ujeedka ay u yimaadeen Gaalkacyo ay tahay sidii maamulka Galmudug ay uga wada hadli lahaayeen arrimo ku saabsan shirka New Deal.
Waxa weeye siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya inay ay gacanteeda gaarto meel kasta oo degaanka Soomaaliyeed ka mid ah oo awoodi ka jirto, nidaam ka jiro, si ku talagalka dalkeena dowladda Soomaaliyeed iyo xog loo aruuriyo, taa oo ku saabsan kobcinta siyaasadda dalkeenna, horumarka dalkeenna, horumarka bulshadeenna.
Marka taa waxaan loogu maarmay, sida la socotaan, talooyinka intii hore waxay ahaan jireen talooyin kor ka yimaada. Hadda waxaa loo baahan yahay lana doonayaa dowladda siyaasaddeeda inay mataanayso siyaasadda sare iyo siyaasadda bulshada iyo rabitaanka dadka ee la xiriira horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo kaalin iyo kobcintooda. Marka ujeeddada markii lasoo koobo waa sidaas. Safarkan ujeeddadiisa waa saas, in loo degaan dego ummadda iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasto iyo goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan rajaynaynaa ziyaaradan aan ku nimid magaalada Gaalkacyo, maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Iyadoo magaalada Hargeysa ay maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhayaan goobo ganacsi iyo isbedelo dhinaca horumarka, ayaa waxaa maanta laga furay hotel cusub oo lagu magacaabo Like Asal, kaasi oo ka mid noqon doona hoteeladii horey uga jiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani magaaladaasi nooga soo diray.
Iyadoo dhowaanahan maalinba maalinta ka dambeysa ayse soo tarayaan maalgashiga dalka, ganacsiga iyo hoteelada casriga ah ay ka hirgelinayaan qurbajeego reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, ayaa maanta waxaa laga daahfuray hoteel cusub oo casriya looguna magacdaray Like Asal, oo ah hoteel cusub oo casriya. Munaasabadii lagu daahfurayay hoteelkaasi cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee wakiiladii iyo guurtida, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka, salaadiin, mas-uuliyiin kale oo ka mid a dowladda iyo weliba qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ayaa xadhigga ka jaray hoteelkaasi islamarkaana u duceeyey.
Waxaynu furaynaa restaurantka waa Lake Casal ama Buxayratu Casal ama Harada Casal oo Cabdikens oo ku taqaanin Jabuuti uu inoo keenay, uu inoo furayo, oo haddii aan la yidhaahdo cunto heer caalami ah aynu ka heli doonno. Waxaanaynu faraynaa inuu tii Jabuuti intee ma garanaysaa midka yaro sarraysa haddii aan la yidhaahdo. Horta waa furaynaa, kaftanku wuu inoo dambaynayaa. Bismi illaahi wacalaa barakati illaah, bismi illaahi wacalaa barakati illaah, bismi illaahi calaa barakati illaah.
Geesta kalena qaar ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey hoteelkan cusub.
Horta waa wax lagu farxo in dadka qurbajoogee soo noqonaya ay meelo badanoo sidana ka furaan, laakiin waa meeshii iigu horreysay ee aan arko designka ay u samaysan tahay inaynu dee joogno waddamadaynu ka nimi. Waana wax Somaliland usoo kordhay, waana wax lagu farxo, waana wax lagu daydo. Waxaan leeyahay kusoo dhawowda Hargeysa ayaanu leenahay.
Cabdi wuxuu 30 sano ilaa 40 sano experience xagga restaurantka. Waxaan filayaa waa horumar ayuu u hormoodi doonaa bahda restauranada ee Hargeysa, in serviceka la ilaaliyo, in ninka restaurantka le 24 hours dhex taagnaado, inuu kitchenka galo. Way ka xishoodaan inay kitchenka galaan. Cabdi waxa weeye ninka inta u badan kitchenka ku jira.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkan cusub ee Lake Asal, Axmed Xaashi Xandulle.
Inaan barno dhaqanka Jabuuti iyo cultureka iyo waxaas oo dhan, hadda inaan kusoo biirna Jabuuti, kusoo biirna Hargeysa.
Hoteelkan cusub ee maanta la daahfuray ee Lake Casal ayaa waxa uu ka mid noqonayaa hoteeladii hore ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee casriga ahaa, taasi oo la filayo inuu wax weyn ka tari doono baahidii loo qabay xagga hoteelada casriga ah ee laga hirgelinayey magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagu dhexdhexaadinayay khilaafka u dhexeeya dhinacyada maamulka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkani inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir dib u heshiisiin ah, kaasi oo lagu heshiisiinayo dadka dega deegaanka dowlad goboleedka Galmudug State ee bartamaha Soomaaliya. Shirka dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay guddiga dib u heshiisiinta Bariga Afrika, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho laguna soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Xubno ka socday guddiga dib u heshiisiinta gudaha dalka oo ka kooban 50 xubnood.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo mideyn lahaa dadka dega deegaanka Galmudug, dib u heshiisiin waartana loo dhexdhigi lahaa, nabad iyo deganaashana ay u horseedo. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug State Maxamed Axmed Caalin, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta dalka Kenya xildhibaanad Ubax Tahliil iyo xubno kale ayaa si qoto dheer ugu hadlay sida ugu habboon ee dib u heshiisiin waarta loo dhexdhigi lahaa dadka dega deegaanka Galmudug State.
Waxa aan iskugu nimid maanta arrinta Galmudug waa arrin qaali ah, arrin aada u culus waaye. Aadaan ugu mahad celinayaa wafdiga, si gaarahaan ugu sii mahad celinayaa isku tanaasulka ayagoo isku tanaasulay ay noo keeneen oo aan rabna halkan iyo Galmudugba gobolladii inaan geyno. Ballanna waaye, waxaana noo ballana, annaguna waa iska ilaalinaynaa.
Waxaan u istaagay inay walaalahay Soomaalida nabaddu ay ka dhex shaqaynayso dalkooda inay ka mid noqdaan, waxayna diyaar u yihiin oo aan arkay qoladii deganeed reer Nairobi oo ku soo heshiiyey inay walaalahood dib u heshiisiinta kala qayb galaan, ayagana hormuud u noqdaan, iyo guddigii halkan joogay sidii deganaanta iyo fudaydka lahayd oo la isku aqbalay iyadoon wax conditiona lagu xirin oo ay is ogolaadeen inay wada shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
In alla intii iga horreysay inta hadal waa la yidhahda looma yidhaahdee, macnihiisaa la aadaa. In alla waxaan la qabaa dadkii meesha aan ugu nimid ra'yigay yidhaahdeen, intii meesha anigu ila socotay hadalladoodii waan anigu waa la wadaagaa. Heshiiska la qaato, la iska daayo goonogoonida, la iska daayo xanta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka dekada Berbera iyo kabtankii waday markabka lagu magacaabo Azania ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay kaga warbixiyeen dabkii ka kacay markabkaasi. Wariyeena Yaasiin Jaamac ayaa warkani magaalada Berbera inooga soo diray.
Saaka 8:30 subaxnimo ayaa markab nooca xoolaha qaada ah, waa livestock, ayaa waxa uu dab ku qabsaday haabada dekada Berbera ama angarijka sida loo yaqaano. Markabkan ayaa sugayay xoolo inuu ka qaado dekada, waxaana saarnaa 14 qof oo shaqaale ah, waxaana laga lahaa dalkaasi Suuriya. Haddaba kadib markii qiiqaasi iyo holacaasi markabka ka boodaya ee badda taagan la arkay, ayaa waxaa madaxda sare ee dekada Berbera ay u direen taagga iyo weliba faraca dabdamiska ee taaggaasi, waxaanay ku dadaaleen in dabkaasi la damiyo, laakiin waa loo awoodi waayey. Taagga dekada ayaana kadib waxa uu soo badbaadiyey 14kii qof ee shaqaalaha ah, iyadoo mid ka midii ka dhaawacmay, haddana lagu daweynayo cisbitaalka magaalada Berbera. Maryaha dekada weyne magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, harbor mastarka dekada magaalada Berbera Aadan Cilmi, wakiilka markabkaasi Yuusuf Cali Nuur iyo weliba kabtankii markabkaasi ayaa haddaba shir jireed waxay ku qabteen xafiiska maarayaha, iyagoo ka waramaya sida ay wax u dhaceen.
Bal sida wax u dhaceynayo hawshaas iyo gurmadkii laga galay ee aan ka galay saaka waxaa inooga warrami doonaa kabtankiina wuu inala fadhiyaa, harbor masterka wuu fadhiyaa, wakiilka wuu fadhiyaa, chief pilotkina wuu fadhiyaa. Marka hawsha saas lahayn si saxaafaddu ay si dadku ay u ogaadaan warka inta xaqiiqada in ayaan isku ken yahay.
Markabka Sistancia ka mid ah maraakiibta livestocka xoolaha nool ka qaada Dekeda Berbera oo anchorage-ka yaalla meel inoo jirta ilaa 3 mayl 4 ama 4 mayl. Saaka salaadii ayaa dab qabsaday. Dabkaasi markaan tagnay waxaa muuqata inuu dab in badan socday yahay, waayo.
Waan u tagnay markabkii oo gubanaya, shaqaalihii afka hore saaran, shaqaalihii 14 shaqaaley ahaayeen. Alxamdulilah, nin naga yar dhaawacay mooyaane waan badbaadinay. Markabkaas wuxuu ka shaqaynayay muddo 3 sannadood uu ka shaqaynayay baddeenna. Marka waxaa la ohan jiray Stancia, waxaa iska leh nin la yidhaahdo Mustafa. Da-diisu waxaa la dhisay 1974kii, dherarkiisu waxaa ahaa 71 mitir, wuxuu qaadi jiray 18,000 oo arya. Alxamdulilah, dadkii ka soo badbaadinay.
الصبح الساعة 8 بلش الحريق، طلعنا شفناه على ظهر الشمسية عند القش والعشب، انتقل لل bridge فورا. ممكن يكون مبلش اسا من الطابق تحت منه شعل. جينا على ال accommodation لقيناه لاقط كلياته، الدخنة عبت الدنيا والنار شعلت ال bridge، ما قادرين ندخل عليه ولا نتحكم ولا نسيطر.
المرنيقات فتحناها ولكن ما حدا قدر يضبط، طفينا بس ما حسنا نسيطر.
Kabtanka markabkaasi ayaa ku sababeeyey dibdhaca uu sameeyey qayladhaantii uu dirsan lahaa in markiiba dabka uu asiibay qaybta isgaarsiinta ee markabka, laakiin haddana uu isku dayey inuu dhinaca taleefonka adeegsado, kaasina uu shaqayn waayey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Goobaha lagu barto tacliinta sare ayaa waxa ay kusii kordhayaan magaalada Boosaaso, iyadoona jaamacaddii shanaad laga furay magaaladaasi, taasi oo qayb weyn ka qaadan doonta kordhinta tayada waxbarasho ee ardayda wax ka barata magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa dhammaysta dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Xafladan oo lagu daahfurayay jaamacad cusub oo lagu magacaabo Bidham University, taasi oo lala mataaneeyey macadka Bidham oo horey loogu baran jiray barashada maamulka iyo maaraynta, muddo dheerna ka furnaa Puntland, ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay dad isugu jiray ganacsato, siyaasiyiin, arday, madax ka socotay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda. Waxaana ugu horeyn xafladda hadal ka jeediyey Brofesor Maxamed Muumin Yuusuf oo ah hormuudka jaamacadda, isagoona ka warbixiyey kuliyadaha lagu baran doono jaamacadda iyo wakhtiga ay shaqo bilaabi doonto.
Jaamacadda Bidan waxay shaqadeeda bilaabaysaa 1da Sebtembar haddii Alla idmo 2013. Waxaana lagu bilaabayaa kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda cilmiga bulshada. Kuliyadda maamulka inaan aasaasno waxaa cadaadis lagu saaray dad badan oo ganacsato ah iyo kuwa ka shaqeeya shirkadaha oo horey macadka Bidan uga dhammaystay dibloomada 2da sano.
Siyaasi Barkhad Cali Saalax oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay xafladda ayaa ka sheekeeyay taariikhda macadka lala mataaneeyay jaamacaddan ee Bidham iyo kaalinta uu kaga jiro goobaha waxbarasho ee Puntland.
Meesha maanta joogno wuxuu ahaa iskuulkii keliya oo Talyaanigu dalka looga dhisay oo elementariga ah. Iskuulkeena ma jiro, waayo elementarigaas hadday wax ka bartaan intermediate wuxuu aadi jiray Xamar, saad la socotaan. Waa iskuulkii Talyaanigu loo dhisay. Waxaa iskuul kira ah lagu jiri jiray. Kii markii laga soo wareegay Talyaanigu ama gumaysigii, iskuulkaas loo dhisay isagoo diidanaa in tacliintu horey u socoto. Waxaan saa u daawanayaa, saas kelmaddaa usoo qaatay, dhalinyarada waxaa la macnaa gumaysiga inay maqlaan maahana dhibaatadiisa arag inay dareemaan oo gumaysigu dhibta uu dalka u geystay ama ixtikaabku ku hayay ama caburintu ku hayay aad ogaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Yuusuf Muumin Bide oo soo xiray xafladda ayaa soo dhoweeyey jaamacaddani cusub ee kusoo biirtay jaamacadihii hore uga jiray Puntland.
Waxaan idiin soo jeedinayaa marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, Allaha ila qabto. Jaamacadda Bidam way soo dadaashay, waxbay qabatay. Markii ay jaamacad ahayn, 80% dadka waxbartay ama dibadda joogeen ama hay-adaha u shaqeeyeen ama wakaaladaha u shaqeeyeen ama ganacsatada ha u shaqeeyeen, waxa la isweydiiyo oo miiska la saaro markuu ardayga ninku yahay waxa weeye: Bidam ma haysataa? Haddii maanta ay noqoto jaamacadna, waa u hambalyeynaynaa.
Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Kismaayo ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo dhinaca kale deeq gaarsiiya dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Caynti ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kadib markii dhowaantan ay magaalada Kismaayo soo gaareen wafdi uu horkacayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, islamarkaana ay wehelinayeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba qurbo joog, ayaa waxa ay magaalada Kismaayo markii ay yimaadeen ka bilaabeen la tashiyo iyo weliba kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa wafdigu uu horkacayo Xildhibaan Xidig ay gaareen islamarkaana deeq lacaga oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Jubbaland ee Kuwait oo uu wakiil ka ahaa Sheekh Axmed Siyaad ay gaarsiiyeen dhaawacyo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii dhawaanahan ka dhacayay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib waxa ay kulan la qaateen waxgaradka aqoon-yahanada magaalada Kismaayo, ayagoona kala hadlay sida saddexda gobol ee laisku yiraaho Jubbaland ay u xasiloonaan lahaayeen. Ayaa waxaa arrinkaasi inooga warbixiyey Cumar Xiiri oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolada Jubbooyinka.
Xildhibaanku wuxuuna soo gaadhsiiyey Salaan uu ka sido dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, salaan uu ka sido waan ka guddoonnay. Wuxuu kaloo na soo gaarsiiyey tala bixin fara badan oo ku kala duwan dhismaha Jubbaland iyo waana guud iyo mid deegaankaaba.
Ugu dambeyntii waxa ay kulan xasaasi ah ay la qaateen ururka dhalinyarada Jubbaland oo ay kula kulmeen Hotel Golden Bridge ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna kulankaasi ka hadlay mas'uuliyiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba xildhibaan Xidig oo horkacayay wafdigan.
Hore waan u imaan jiray, laakiin hadda safarkayga Khamiistii baan imid. Waxaan u imidna waxa weeye fasaxii baarlamaanka lagu jiraa. Baarlamaanka waa fasax, waad ogtihiin, wuu xidhan yahay. Marka baarlamaanka la xidhana waxa weeye xildhibaanadu inay deegaamadii ay kasoo jeedaan ay tagaan, dadkii ay matalayeen ay u tagaan, la kulmaan, dhegaystaan wixii hawlahee xildhibaanku uu hayana uu u gudbiyo, wixii tale iyo ra'yi ahee dadku ay hayaanna laga soo qaado. Idinka inaad samaysaan ururkiina dhallinyarada, aad bilowdaan ood qabyaaladda aastaan, Jubbaland intaad godqodaan oo aad qabiilkii kafan ku ridaan inaad aastaan waa laydinka rabaa, ood iska aastaan, aad bay muhiim u tahay.
Saaxiibkay wax badan oo ahay waxaan ahayn buu isku dardaray, laakiin muhiimadda waxaa weeye anigu waxaan murashax u ahay guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland. Waa xil loo tartamayo, 100 qof iyo ciddii ka badan ay ku tartamayso.
Soomaaliya, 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 Jubbaland, Jubbaland.
Ha noolaato! Ha noolaato! Midaan quracan. Ha noolaato! Ha noolaato!
Inaad uga gudubtaan barwaaqayn iyo aragti dheer. Waxaan ku soo koobayaa aragtidiinnu vision iyo waxaa jira mission wax la yidhaahdo. Aragtidiinnu inay noqoto la dagaalanka qabiilka iyo horumarinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland.
Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Cabdi Faarax Cabdulaahi iyo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa waxa ay maanta baabi'iyeen ballibiyeedyo iyo deegaano si sharci darro ah looga sameeyey deegaanka Aboorey oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Oodweyne. Waryaheena Cabdikariin Maxamed Jaamac ayaa warkani halkaasi noga soo diray.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo isugu jiray xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta cagta mariyey, islamarkaasina baabi'iyey magaalooyin cusub iyo balliyo laga qoday deegaanka Aboorey oo koonfur bari 50 kilomitir kaga beegan magaalada Oodweyne. Waxaana halkaasi ugu akhriyey dadweynaha magaalada Goroyood oo daris dhowla ah deegaanka Aboorey qodobo hor istaagaya deegaamaysiga cusub oo caqabad ku ah dhuldaaqeenka. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin.
Markaannu aragnay fulila'aanta go'aankii hore looga soo saaray, isla markaana maxkamadda laga tasdiiqin waayey, waxaannu go'aaminay sidan: in la baabi'iyo dhismayaasha magaalaynta cusub ee laga sameeyey goobahaas. Markaannu aragnay soo jeedinta guddi hoosaadka nabadgelyada golaha deegaanka, waxaannu go'aaminay in dhinac walba la ganaaxo 5 milyan oo lagu fulin doono baabi'inta degsiimooyinka cusub ee sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, ciddii wax ka beddesha go'aankan oo cuslaynaya go'aankii hore waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, xildhibaan Cambarowshe iyo xildhibaan Maxamed Yuusuf Dubbad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda deegaanka iyo sida ay waajibka u tahay in la ilaaliyo, halkaasina ka sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta deegaanka.
Balligani wuxuu ahaa balligii hore loo aasay ee dowladdu aastay ee go'aamada faraha badan ka soo baxeen oo ay dib u faadheen, dabeedna iminkana lagu xidhxidho, lagu ganaaxay. Haddana sidaan u aastay ayuu ahaanayaa, dibna looma taaban karo. Ciddii dib u taabataana iyadaa ciqaabteeda.
Dadweynaha iyo bulshadana waxaannu faraynaa, deegaanku wuxuu u baahan yahay dhowris. Haddaydaan idinku deegaanka dhowran oo ilaashan oo dhuxusha ka ilaashan oo magaalaynta iyo dhuxulayntu waa isku mid. Magaalooyinkii waynu wada haysanaa oo way badan yihiin.
Waxaannu halkan maanta idinku sheegaynaa sharci baa laga soo saaray dalka dhammaantii lagu xadaynayo oo lagu tirtirayo dhuxulaysatada iyo deegaanka wixii waxyeelaynaya ee laga magaalaynayo kolba meel aan dan ahaynaan magaalo noqonayn.
Si kastaba, tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka iyo ka degmada Oodweyne ayaa ku soo beegmaya xilli ay ka jirta deegaanka Oodweyne ood la oodanayo dhuldaaqsimeed iyo gumaad lagu hayo dhirta qoyan ee deegaanka. Waa Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.
Shirweynihii beesha degta waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah uga furmay deegaanka Agabar oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waryahana Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkani Hargeysa inaga soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya deegaanka Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley ka furmay shirka Hoodaale ee lahayd beesha degta galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa, iyadoona shirkaasi ay ka soo qaybgaleen ku dhowaad 16 isin oo ka soo jeeda beeshaasi. Salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad shirkaasi ka hadla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu shirkan u leeyahay beesha degta galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa, waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen una taageereen shirkan maanta sida rasmiga uga furmay deegaanka Agabar ee Hoodaale.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa anigoo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo beesha degan degmada Agabar oo si wanaagsan oo mugla uga qayb qaadatay, si wanaagsanna isu xil saartay, hawsha inta u badanna qabatay. Mahad baan usoo celin ayaan u soo jeedinayaa. Waxaanan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida iyo qurbajoogga iyo marti sharafta qaayaha iyo qiimaha badan leh. Waxaanan leeyahay shirkii waa inoo furaya, waxa furi doona salaadiinta.
Shirkan Hooda muddo dheer buu soo socday. Aakhirkii wuxuu fadhiistay in 18-ka bisha Ogos la qabto oo maanta ku buuxda. Sidaa daraaddeed waxaannu u sheegaynaa gude iyo dabadba meelay joogaan qurba joogga, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaantood in shirkii maanta uu furan yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa in dawladda Somaliland ammaankiisa sugtaan ugu baaqaynaa. Waxaanu ka mid nahay dadka ay ka mas'uulka tahay ee shira, siday shirarka kaleba u ilaaliso inay u ilaalisaan. Xisbiyada ilaalisaa annagaa ka weyn xisbiyada ilaalinayso.
Dibad iyo gudaba shirkii Hoodaale iyo laga saadaalinayay muddada 5ta bilooda maanta wuxuu furmay 18-kii Ogos. Waxa uu ku furmay khayr, waxa uu ku dhammaan doonaa khayr. Beesha waxay kaga tashanaysaa aayaheeda, cid ugu tashan mayso. Somalilandna waa ku tashanaysaa, iyaguna aayahooday kaga tashanayaan.
Waxaa jawi farxad iyo reereer ku dhahan tahay maanta si habsami uga soo dhawaaday wejiga koowaad ee shirka Hoodaale ee beesha degtay galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa maanta ay ku yeelatay deegaanka Akabar. Waxaana dadka deegaankaasi ku dhaqan ay ku soo dhoweeyeen odayaashii iyo guurtii ku soo qulqulayay madasha shirkaasi ka dhacayo weji ay ku dhahan tahay farxad iyo reynreyn. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Agabar.
Daawadayaal, markana ku soo dhowaada warar haddayna soo gaaray.
Shirkani oo ujeedadiisu ahayd hirgelinta qorshaha 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya ee dhinaca horumarka iyo nabadgelyada, kaalinta ay ku leeyihiin haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Togwajaale, ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha magaalada Togwajaale Mudane Mixidiin Cabdi Maxamed, madax xafiiseedka xafiiska haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee degmada Awbare Marwe Ruqiya Sheekh Ismaaciil iyo madaxa isboortiga ee degmada Awbare Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Waxaana shirkan furitaankiisa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Togwajaale Mudane Mixidiin Cabdi Maxamed oo sheegay inay haweenka iyo dhalinyaradu kaalin weyn ku leeyihiin howlaha horumarka iyo nabadgelyada.
Inay xubno moodheela oo dhalinyaro ah oo iyo haween isku duuban oo dadaal muujinaya oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo nabadgelyadii waxbarashadiiba ku dadaalaya. Kolley dhalinyarada macnaha qorshayaal badan baa inoo yaalla oo 2006da ah, kaasi sidaan u dardargelino inaynu kulankan isugu nimaadno ayaa loo baahnaa. Dabadeedna waxaynu halkaasi isla qaadanno qorshe midaysan oo aynu ku howlgallo 2006.
Waxaa iyaguna dhankooda kale ka hadlay madax xafiiseedka xafiiska arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee degmada Awbare Marwe Ruqiya Sheekh Ismaaciil iyo madaxa xafiiska isboortiga degmada Awbare Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Xuseen oo ku bilaabay hadaladoodii sidan.
Marka ujeedada shirkeennan waxa weeyaan waa sidii looga qaybgelin lahaa haweenka iyo dhalinyarada magaalada Togwajaale ama dhammaan qabaleeyada ay ka kooban tahay degmadu. Horumarka iyo nabadgelyada markaan leenahay iyo maamulka suuban, dee waxbarashadii baa ku jirta, caafimaadkii baa ku jira, biyihii baa ku jira, nabadgelyadii baa iyaduna maxay sidoo kale ku jirta oo qaybta ugu muhiimsan ah.
Kolley ujeeddada ugu weyn macnaha sidii loo dardargelin lahaa qorshaha 2006da, sidii loo dardargelin lahaa ee looga midho dhalin lahaa, inakoo eegayna qorshihii 2005tii
Sanad miisaaniyadeedkii 2005-ta, qorshaha sanad miisaaniyadeedka 2006-da, si aan macnaha tallaabo adag u qaadi lahayn qorshayaasha.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay kasoo qaybgalayaashii shirkan oo sheegay siday uga qaybgaleen shirkan iyo faa'iidada ay ka heleen.
Wax kasta oo macnaha maanta waxqabadka dalka looga baahan yahay, markasta garabkaanu ku taagannahay. Danna runtii wixii awoodayada ah waxba kama hagrano, dhalinyaro iyo haween haddaanu nahay dhammaantiiba waanu ku garab taagannahay dowladdeeda. Markasta alana aad baan ugu faraxsannahay, markasta soo baxaan idhaana garabkoodaanu taagannahay.
Shirkan lagu xoojinayo howlaha horumarka iyo nabadgelyada ayaa.
Munaasabadan xarigga looga jarayay hoolka shirarka oo ay dhistay hay'adda Rajo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, qaybaha bulshada sida hooyooyinka, dhallinyarada iyo culimadiinka ku dhaqan xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb. Hoolkan oo ay dhistay hay'adda Rajo ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey mu'aasasada waxbarashada Iftiin, iyadoona ugu horreyntii uu xafladda ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah agaasimaha mu'aasasada waxbarashada Iftiin gobollada dhexe, wuxuuna ka warbixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay hoolkan shirarka.
Howlkan isaga ah wuxuu noqon doonaa meel ay afkaarta isku dhaafsadaan iyo aragtiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobollada dhexe. Wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, dhismo lagu kaydiyo qoraal taariikheedka iyo qalab taariikheedka aan ognahay inuu deegaankan aadka ugu fara badan yahay oo ku kala lumaya kuna baaba'aya meelo kala duwan.
Inta ay socotay xafladda waxaa sidoo kaleeta ka hadlay Maxamed Weli oo ah guddoomiyaha hay'adda Rajo, wuxuuna dhinaciisa uu ka hadlay waxtarka uu rajaynayo inuu yeelan doono hoolkani.
Daboolista baahida bulshada ay u qabto meelaha cayaanka ee kale ah, sida kusoo bandhiga hal abuurkoodka, waxa ay alifaan ama hindisiyaan, isku weydaar sidaan fikradahooda, ku keydsadaan qoraal iyo qalab taariikhdooda.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, wuxuuna ka hadlay faa'iidooyinka uu isleeyahay waa uu soo siyaadin doonaa xaruntan shirarka ee laga dhisay duleedka xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan idinka codsanaya inaad dadka soo dhowaysaan, inaad qaab walba u soo dhowaysaan, gabdhuhu inay dadaalaan inay soo dhoweeyaan, wiilashu inay dadaalaan, ardadu inay ogaato ardada kale inay walaalahood yihiin. Kubadaha iyo maaragtay cayaaraha waa lagu soo dhoweeya, sidii maalintii dhoweyd ka dhacday oo kale Puntland ay noogu yimaadeen. Cayaar wanaagsan baa dhacday, cajiib ahay. Anugu marka qaar waxaan isku tiriyaa inaan dhallinyarada ka mid ahay, waayo meel walba inaan ka maqnaada ma rabo. Waxaan jeclahay aad inaan u dhiirin kariyo dhallinyarada, waayo waa mustaqbalkayagii.
Hoolkan maanta xarigga laga jaray ee loogu talagalay in lagu qabto shirarka ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee laga hirgelsho Cadaado. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal, kaasi oo idinkaga imaanayay stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamid a kulmi doono, waxaan dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.